Xabiibi, baby, qaali, noloshaydii.
Acuudu billah, xabiibi.
Maxaa kugu dhacay? Mas baanay qof bini aadan ah, maxaa la sii?
Dadaa joogaa marti, wiil walaalaha martiyaa jooga, dad waaweyn aanaan maanta dhan xabiibi qaali maxaa to?
Aamus, maxaa la meesha ciyaal baa hurta, ciyaalna weli maa dhalinay, lagaama hayo midhne. Maxaa dhibo jira adigu? Maxaa hadday ina maqlayaan? Soo aniga isma qabno.
Haddaa isqabno, bismillah, martiyaa inoo joogtay, aamus horta.
May, hadda marti ha joogaan, martidu ma oga miyaan is qabno? Qaar aan ogeyn miyaa? Walaalahay way garanayaan mulkii inaan qabo, xaaskayga tahay. Haddaan xabiibi macan haddaan idhaa, mana ku caayaan, mana ku caayan.
Waxaas ceeb, aamus, aamus. Dadku nala yaabayaan, dad waaweyn aanan soo maha maantana xabiibi balad maan guraynaa.
Okay.
Nayntiga waxaas ceeb waxaan.
Oo markaa dadka waaweyn baa loo diiday miya xabiibidii macanta ciyaalkaa loo fasaxay miya?
May, ma loo diidin, laakiin dadka waaweyn xoogaa inay xishoodaan waa.
Subxaan Allah, wallahi caadi iska dhig. Markaa mid sawiree la gal maanta.
Sawir ah, subxaanaka yaa cadiim.
Islaantaada natusun baa laleeyahay. Caadi baa tahay, khaaq ma tiidi, is aaminoo sawir ila gal. Dadku xaaska itus ma baa leeleeyahay maanta dhani
War dadka May, may, wax sawir igu dhaaf.
Maxaa dhacay?
Walaalo, islaan ma tiidin adi, qof weyn tahay, sawirro iyo dembigaas iyo waxaas aniga xaqoortii u galeen.
Naa dadku kuma yaqaanaan dee.
Hadday yaqaaneen dadka musawir iyo wax kale ayaa sheegay.
Ku barayna.
Maxaa dadka se marka lay bara aniga dadka xaa igala dhexeeya? Dadka ma ilaahaygi aniga unta miya? Shuqul maan ku leeyahay?
Walaalay, maxaa ku
Bini aadam waa dadka, dad 90 dad maanay.
Naagtaada matus baa la yidhaha Waxay 90 jir
Ma rabi dad. Iga tag, waa kaa shakiyiba, 90 jirkaygaa isku rabaa, maayuunka ay igu haystaan.
Mise curyaamad weeyaan baa la yidhaha.
Waxaan rabaa ahaad u sheeg wixii Ilaahay iga dhigaan ahay.
Way faruuranta macal qaar igu yidhaahdaan ee waxa weyn bal aan dadka ku tusoo sawir kaa qaado.
War War waxaas Ilaahay ka baq, dadkaan u jeedaa.
Caadi iska dhig. Anu qof romantigaa rabaayo fahmayso.
Romantic.
Xariifadoo habeenkii ila casho tagto, maaragtay, filmaanta iyo waxa ila soo daawato, wax fahantaan doonaya oo saa ugu xaragoodo.
Gurigeena ma wax keensan
Oo ma garanaysaaye, waxaan ku yidhi saa intaan dhar maaragtay ugu maaragtay intay xidhato aan saa iskula xaroonaya, Kaafi Cabdi xabad diyaarsan buu watay la yidhahan doonaya.
Yaa saas rabtaa.
Ha, Isdiyaari haa.
Aleeka Allah bo.
Maasha Allah, subxaan Allah, unbaad ku jirtaa.
Way, waa israaci karnaa.
Tusbaxna ma haysatid, maxaa horta la wardidaa 90-ga adoo bilaa tusbax oo macal kuwan aan isticmaalayn?
Waa israaci
Niyo maxaa niyo markii horeba hooyadii aabbahay baan u kaa daraya.
Walaa maxaa ka qaldan ninkan?
Ya.
Waxay adiga hormar.
Dee nakaan soo socday.
Maalinta wadada dhexda isku qabsameynaya.
Dee maxaa dhacay? Ayar ila soo soco, maxaa dhibay?
Wadada dhexda dad waaweyn maanta dhan dadku dhexdooda maasu nimanka jidka jidadka ma isku dhagnaa, waxaas dembi waaye, subxaanaka.
Maxaan sameynaa waay markaa?
Adiga hormar, waa ku fiirsana meeshaa martid, waa kaa dabamaraa.
Maya, haddee ayar haddaan israacno maxaa dhiba jirniin naagtiisa wada socda leen noqonaynaa soma?
Hadda xataa dadka wadaa taagan ama dadku wax kale inoo fikrayaan.
Horta maxaa kaa khaldan? Inoo ku fahmi waayo maalin ay wareersan lagu talagalay.
Maxaa iga khaldanaan lahayd?
Naga hormarta, anugu magaalada maan ka cambaaraysan.
Maya, adiga macnaha waa ma cambaaraysanid, laakiin wax wanaagsan saas waa mugtahay xoogaa haddana waxaa Maya, ku yasi maayo, laakiin ceeb waaye.
Ma iyasaysa marka waa ma falxuma? Waxaa is leedahay nin qaaqay la socotaa way odhan.
Haddana waxsaa u labisantaa darto.
Maxaa iga khaldan? Maaheedha waxaa ku weydiiyey inaan is ag soconno, maxaad adigu maan faalxumay anigu? Maxaa qabaan?
War ma fool xumida, laakiin fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso. So inaan maaragtay isgarab soconno, asxaabtaydu markay salaamaan, Kaafi iska waran, aan ku idhaahday qoftana waa dumaashidin, waa qofta habeenkii kala kicisaa ya inaan idhahdo soo maaha de.
Yaa.
Soo inaan idhahdo miya?
Ma wax qof waxaas maa leedahay?
Dee qofkaas qabne gurigaan wada joogno weyaan, wax kale ma.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul alay wasalam. War maxishoonaysa miya horta adiga? Shaydaan waabta, shaydaannimada iska dhaaftay. Timahaan oo saana nin weyn oo naag qabaatee, hataa ninka ku qabo, haddaan waddo kula mara, ninka ku qabo u yaala halileey dadka faamilkana deerkaan, wallahi ani waa liigu kaa qaldaa adiga.
Ani waxaan doonaya marka inaan kusoo labiso waxaan aad wadatay kaa bedelo.
War waxaan ilaaha War waxaan maxaa xijaabka waa xijaabka.
Oo ma garanaysaa wada xaragoonno. Ood wax yaroo halka yara dhac saa u saarto.
Oo anoo qaban baa mara.
Garanaysaa meelaha Saa waxaan de Ilaahay ku siiyaad banaanka keentaa doonaynaa.
Oo adiga ninkayga ah inaan isqaawiyo oo jirka nimanka niman kale arkaan ajnabiga
Dee imika ma dad baan dhex mari karna, waxaan reer miyadaan wadanaa, adigoo reer miyadaan raba inaan kula socdo. Markaas anoo reer magaala Ilaahay reer magaala ku
Aniga heer baadiinimadeeda ayo ciyaalka ilahay u eg tahay, yaryariiskii ilmihii yaryaraay oo meelaha xirxirnaay baa u eg tahay. Nin weyn hataa nin naagta weyn ah ma ogdo, adduunkan waa laga tegay abuu macaan. Saas keliya inaan isku qaawiyin uma baan, xijaabkaygaan ku dhimanaa aniga haddaa igu rabtii, haddaa igu Ma bedelaay, kan lay ku dhimanaa aniga.
Hobsan u bedelaysa? Na anu naag romantic wax fahmaysaa.
Qur'aanka Ilaahay.
Naa tira oh mise mis deriskaan na maqlaye.
Romantic abu waraadsan kartaa, ani waa liigu kaa qalday.
Naa waan raadsanaynaa.
Shaydaanna sidiisa ma daahirsamaayo.
Waan raadsanaynaa. Waxa weeyaan iminkana aan gebigaaga horta bedel baa tahay.
Shaydaan atay
Better reer miyadii hore because you are romantic xaas.
May adi naag oo reer miyi Waxaa waay naga dhaafno anaga ciyaalka xaafadda islaan.
So romantic xataa. Ah, maasha Allah.
Hey.
Warii waran.
Salmaan.
Xaaladaada soo fiicni?
Fiican, seete.
Maasha Allah, jawi ka waran?
Fiicante.
Kanna muxuu ahaa?
Waa ninkeyga cusub.
Waa ninkeedii, like salaad way khaldantahay.
Wiilka Waxaa waaye ciyaalka xaafadda islaanay, Salmaan la dhahaa.
Ka dabagee.
Asna Kaafi la dhahaa.
Maasha Allah, brother, Yeah.
May hadda update waa inoo ninkan muqdacsan update waa.
Ah, laakiin
Aye, lagu arka qofkeeno.
Waa isla joognaa noo hadda waxaa waaye duqaa jooga moogta markuu baxo magaalada salaamay.
Ha, waxa weeyaan maaragtay ha.
Waa lagu arko. Haye.
Kasoo dhamay outing.
Haye, ayada anima islaamisid miya? Waxaan ku yidhi waa la qabaa ya. Waa la qabaa.
Wuu ogyahay ciyaalka xaafadda.
Ah, wuu ogyahay miya?
Caadi iska dhig.
Maya, salaantan ka shakiyey macaan.
Haye.
Haye.
Waa caadi isdee, brother.
Haye, anaa ninkii qabay weeyaan.
Yaa.
Aye dee qofka lagu arkay soo qabano.
Waa lagu waayey.
Waa ninkeedii.
WhatsApp group ma aragtay? Asxaabtii dhan aan ku wada jiraan.
War Snapchat kala kacsan. Waa inoo waxaa marka oo Haa baxo noo horta hore asi.
Ma Snapchat u gurtay?
Markaasaa kala kacsan.
Ay, diyaar, Call me. Call me.
Okay, see you.
Macaan, ha baxo maxaa ka wadaa?
Ee, adiga markaa baxdid ani asxaabta waxaa waay adi baby ciyaalka xaafadda hata maxaa adi waa ila fahmaysaa dee adi wixii aa fahmaysaa waa ogtahay, no?
Markaan baxa miya?
Ma markaa baxdid dee magaalada caadi asxaabta sidii hore isku arkana soomaan wax kale ma jiraan, caadi iska dhig.
Dee macaan, laakiin reer magaalnimada aad ha usi qalin jebinin macaan dee. Xadkii loogu talagalay.
Maxaas ma jirto, ani saana ahay moogta markaa kow i baranaysay sidii leenaa hadda aano caadi iska dhig adi maxaa.
Laakiin macaan de laakiin maya de macaan halkaasaad ninka imika halkaasaad ka mudday caadaad uga mudday.
Ma caadi waaye, salaanta waaye, come on baby, caadi iska dhig.
Okay, baby.
Hey,
Casri abo abo.
Seete waa lagu waaye.
Wari busy busy.
Hey, I miss you wallahi.
Long time wallahi. Qofka iyo
Waa ninkii qabay.
Waxaa waaye ninkeyga
Ninkii qabay weeye.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Seediga waa iska Seediga ciyaalka xaafadda waa moogtahay.
Masha Allah, warkiisi. Waa isfahmaynay. Waa kul.
Wiilkan Kaafi allaano asigana asxaabteedu ka mid yahay, friendskeeda
Ha iska magac.
Inta bes waa laga waayno.
Waa imaanaya.
Maxaa meesha aad cidla noqotay adaan oo shidaysa.
Hadda waxaa joogaa no markoo baxo waa soo qabanayna.
Xataa ma soo guurnaa saxba keena waayahay. Meesha laanta ma soconayso.
Waxaa waa inaan iga mashquulo xasadiida Asa hadda mashquulin waa ma fahamtid markoo dhammaado markoo baxo waa imaanano meesha waa shidanayna
Nin walba xabadka la gelinaya.
Warka libax libax qofta noo soo fasaxdee. Waa qofta waxaa noo ahayd kaliya xidigta meesha noo shido. La'aanteeda meesha ma soconayso.
War waxaa waa soo
Dee hadda waa la guursaday, laakiin waa la guursaday hadda anaa qaba.
War caadi waa waxaas.
Waxaas fiiri, ciyaalka xaafadda dhan way isfahansan yihiin. Qashka waa haystaa. Mugdoo keeni miyaadi?
Waa update waa no ninkan wixii uu fahmaya.
Nacalaa shaydaan ku yaal. Aad meesha laga maayaa.
Waxaa lagu arka dee no.
Warka ku dhan hay lagu waayni.
Haye, bye baby, waa baxeena, come on.
Ay, laakiin macaan waa maxay raggan waxaanaad isaga qaybinaysa meenaan u lahayn?
Caadi le waa garay maxaa garan dhimeelehda.
Waxaan ku yidhi fiiri, waxa annaga iskale lacag ka dhibneen maad iska siisanaysaa?
Waxaa ku weydiina horta macmaasi waa iloob ninka.
Maya, laakiin dee waxaan waxba dhaamin baad siiso oo halkan oo dhan baad saartay macal. Waxba kamaad reebin.
Haddaan marka Asxaabtii hore isla aan jirnay waa la isdhunkada, waa ogtayna waxaas caadi waaye. Midda kale horta adaha ceebaanino ninkeedu waa la soo boodin adi update iska dhig.
Dee adaani beraynina ma.
Waaye dhano xabadkeeda cusub waa dhano.
Ma waxaan isleeyahay xishoodaan dee mama xishoonayaan
Ma xishood maxaa waa adiha ceebaanino asxaabta friendskayga waa u ceebaanaya soo bax.
Maxaad iska qayqaybinaysaa?
Caadi iska dhig.
Ciil baa nagu dishayba.
Baby.
Islaamey, muslimey, sheekhoy, wadaadey.
War Allah almaya. Khaldan aabe. War ninka maxaa war ajnabiga kale maxaa guriga kusoo geliyey?
Hadda guriga hataan soo galo maxaa dhibi jira? Aniga guriga abtigay weeyaan.
Billahi min shaytaan. War guriga waa abtiga doya maxaa guriga ajnabi inaan kalna oo ani aday kala tagna moogta maxaa guriga kusoo geliyey? Qof xishoonaya ma tihid miya?
Guriga hataan soo geli waayo maxaa samayn lahaa?
Qof diin iyo iimaan lama Waa islaamaya maxaa islaamaya maxay tahay islaam annaga dhamaan.
Ma banaanka kaala hadli lahaa? Hay raalli ahow dee, raalli ahow, adaan ku imid waxaan doonaya inaan kula hadlo.
Way isi korta allaha dualay qof muslim ma tihid miya? Ajnabi aa kalna ani aad waa kala tagna xaaskaaga miihi ha ii soo dhawaan maxaa iga soo doontay sheeg.
Waxaan rabay inaan ku idhaahdo raalli ahow, waan khaldamay.
Raalli ahow.
Waxa weeyaan wadaadaad ahayd, sheekhaad ahayd, waxa weeyaan marka raalli ahow, adaan ku rabaayo waxa weeyaan wixii shalay dhacay iska ilaa.
Gurigaan iga tag Ani adi ma isqabno ajnabiga kalnaan ha ii soo dhawaan hadalkaaga hadalkayga inaan ku rabo damac iyo qalbi inaan ii gasho xataa ma baahni walaa uriga.
Haddaan dib isu guursanaynaa.
Dib isku guursanayna naagta aa guursata aa hortay nolosha aa gashay sheegaysa iyo farxadda raadinaysa iyo romantic iyo baktiga sheegaysa ma aqaani romantic afkaygana mun karay.
Ana Horta waxaan raadinaynaa ciyaalka xaafadda oo magaranaysa ila xaragooto oo ila socoto oo maar shaneeme ii raacdo sawir ila gashaan raadinayay oo romantic ah.
Laakiin waxaan garanaysaa naagta ciyaalka xaafadda ilaa rag oo dhan bay romantic u tahay, xabiibi. Naag keligay romantic ah.
War adi fiiri.
Ah, raalli aho waaye walaal. Kowdhe.
Walaaltinimadaas anaga Abtigayaa ku dhalay, eedadayaa ku dhashay, ku dheh.
Haa, walaaltaas.
Teeda kaleetana aanin kuuma baahni, maalin ima soo gashin, habeen ima soo gashin.
Maya.
Waxaa taa qof oo nolosha macnaha oo fahansaneen oo diinta Islaamka iyo sunnada Nebiga iyo wax dhan fahansaneen, nooc kalaa tahay.
Macaan.
Waxaa ka fikirtaa inaad baxdid oo surweel dhaba gashatid, timaha aa jaratid, aa nooc kale u socotid oo naag qashin oo jidad kula dhigto aa heshid. Laakiin ani miihi gabadh asturan gurigeeda joogto. Shalna waa soo kala tagna guriga aabahay.
Bas Ana saasaan noqonaya. War adigu khamiis baad sheegaysaa, macal nigiska adigu iyo dooq oo maaragtay diyaar madaxa adigu iga soo raalli aho macaan.
Ilaa hadda waa Hadallada akhlaaq darada aa ka hadlaysa, fiir nigistaada maxaa hadda igu sheegaysaa? Adaa xeeto anaa ifadarey rabta maho oo saas dharkii iska siib oo dharkaaga iska qof aniga xataa Anaa xataa dharkii iga siibi rabta, asa waxaa iga dhigi rabta naa ciyaal suuqad eh.
Waa khaldan. Haye, raalli aho, waan khaldanaa.
Walaalo macaan.
Hadda dib aan isugu noqono, waxaas oo dhan hadda iska ilow, maaragtay aan isku noqono.
May, abo, aniga ma kuu baahni.
Abti ma la hadlaa?
Waxba ha la hadlin, waxba qof kuu baahan male, iska bax gurigaaga iska. Aniga maxay to gurigayga iska jooga, alxamdulilah, dhib ma qabi, ma arkin oo adiga dhibka ah shala adi aa iga tagtay aanay qabaa, saas la igu imaanay, mid kale raadso.
Bas de sidii hadda waan kugu rabaa dee, saasaan rabaa hadda aad tahay.
Waa rabaa roob.
Sidii suuq meeraysiga ma doonayo.
Waa rabaa roob.
Waan khaldamay. Anaa wax badsadii wax beel bay ii dhashay.
Roob baa lagu waayay. Walaal macaan, ani ha idaalin, hadda meela u socday. Maxay eeto ani maxay eeto waxaas uma baahni, waan rabaa roobaa lagu waayay. Qof islaan daata wax ma kala, ani waan kuu sheegay, kuma baahniye.
Hadda may diidaa anaa abtiga ah.
Kuu baahni oo kuu sheegay dhagoladaada ahayn oo kuu sheegay, abuu iska bax. Qof waxaa tahay dulli eh, adig dhamma og waxa kaasoo qaaday hadda inaa aniga kusii caycaayay dembigaaga iyo shaydaanimadaada inaan faraha la soo galo, adi unba Ilaahay kula xisaabtamaya.
Asamaa jacaylkiyo ilaskii cadceede, asamaa jacaylkiyo ilaskii cadceede, anshaxaya dhaqankaba dumarugu horraysa, anshaxaya dhaqankaba dumarugu horraysa. Weligay ismaan oran, urkaygana kumay jirin xume ooridaade.
Nimco walba nusqaanteeda leh, anigoo marwo midii ugu macaaneyd haysta, miyay ila macaanaan weydo? Midaan ii qalminoo maxishootaa ila macaanaatay. Mawlow Allahyow, mar kale inaan mehersado maankeeda soo geli.
Inaga weyne isaseega nagu dhacay.